Waxaa maanta xorriyadiisa dib u helay wakiil wareedkii Somali Channel ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiiste, oo muddo 5 cisho ah ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaaladaasi. Sida warbixintani mar kale uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiista oo muddooyinka u dambeeyeyba ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Berbera ayaa maanta dib u helay xorriyadiisii. Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste oo lagu xidhay magaalada Berbera islamarkaana xidhnaa muddo 7 cisha ayaa waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay xadhiggiisa iyo qaabkii loola dhaqmay intii uu xabsiga ku jiray, waxaana uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deynta xadhigaygii cadaaladdarrada ahaa ama cid kasta oo ka xumaatay xadhiggii cadaaladdarrada ahaa ee laygula kacay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee Somaliland, ta gobolka Saaxil gaar ahaan, oo warkayga meel kasta gaadhsiiyey muddadii aan xidhnaa, aadna ugu dhaqdhaqaaqayay xorriyaddeeda, xuquuqdayda. Waxaan marka labaad iyagana u mahadnaqayaa ciidamada asluubta ee xabsiga Berbera oo meel wanaagsan dejiyey, si wanaagsan la dhaqmay. Waxaa kaloo iyagana u mahadnaqayaa dad badan oo mas-uuliyiin iyo madax iyo cid kastaba isugu jira oo xadhiggayga cadaaladdarrada si xun uga damqaday, aadna uga howlgalay. Waa mahadsantihiin. Cid kale dee kolley xadhiggayga waa laga wada warhaya, waxaa mid cadaalad darro ah. Wax dembi oon galay may jirin, wax dembi oo maxkamad iigu heshay may jirin. Iminkana dee wax dhibaataa ma qabo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.